بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد. إخواني، إن شاء الله تعالى hadduu Ilaah yidhaahdo, sida culimmadaba ay noo sheegeen, waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala kelimaha ku saabsan Ramadaanka, iqtinaamu fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ee soo socota insha Allahu maalin iyo laba laga xigaan, yaa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan insha Allahu wixii iyadana Ilaahay naga karsiiye subxaanahu wa tacaala oo faa'iido ahoo muslimiinta ay ka helayaan iyo khayr iyo barake inaan bal xoogaa ka nidhaahno. Hadda waad ogtihiinoo Ramadaanka waa ruknu min arkaani alislaam, arkaanta islaamka ee shanta ah yuu ka mid yahay. Waa ruknigaasoo ruuxii ka tagana uu diinta kaga bixiyo oo diido, ruuxii kale islaamkana uu Islaam ku ahaan weeye, isagana hadduu guto waajibaadkiisa ee Ramadaanka saan u ictiqaadiyo. Marka waana cibaado qadiim aho, ma aha cibaado hadda ummaddan keliya ugu horreysa. Ilahna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha ayada Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qur-aanka in la soo dejiyey oo Ilaah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha bini aadanka ama muslimiinta Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan oo ay ku dhaqmaanna waa diintooda iyo kitaabkooda qur-aanka eh Ilaahay munasalka eh Ilaahay soo samaad nooga soo dejiyey. Bisha marka khayrkeeda iyo barakadeeda way badan tahay. Waa bisha ruuxa islaamka hadduu dhaqmo oo macnaha ku camalfalo oo maxay seeta uu u guto waajibaadkiisana Ilaahay jannada uu ku geyn, Ilaahayna dunuubtiisa uu ku dhaafay subxaana wa tacaala. Dadka muslimiintana ay ka rajo qabaan maalinta qiyaamada ee soonka ay soo soomeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dambi dhaafo. Waxaa la yidhi iqtinaam, waxaa la yidhahdaa iqtinaam fi shahri Ramadaan, ka qanimayso oo ka faa'iidayso oo ziyaado ku helo ka hel bisha Ramadaanka, saasay ka dhigan tahay. Leanna waxaa weeye bishaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda uu yeelay ruuxa la imaado dembi dhaaf, Ilaahay uu u dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay uu ku tilmaamay bishaa inay tahay hanuun, hanuun Ilaahay ummadda subxaana wa tacala uu ku hanuuninayo. Wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Ilah wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala waajibaadkeeda ay waajib tahay markii laga hadlay oo bisha horta laisla ogaado inay waajib tahay. Lama rabo bisha Ramadaan baa soo gashay iska keli ah, dadka way sooman yihiin, Ramadaan baa soo galay, waa la soomay, baan u soomi maya. Waxaa la rabaa Ramadaanku waa diin, waa iimaan, islaamnimada wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, sidaa inaad u ictiqaadiso, sidaa u rumaysaa la rabaa marka ugu hore. Adigoo og bisha Ramadaan inay tahay waajib oo min waajibaat illahi tabaaraka wa tacaala, inay tahay ruknu min arkaani alislaam, inay tahay shay madluub oona laga doonayo, inaa waxaa la rabaa saa lagu soomo. Markaa way marka khayrka iyo barakadii ajirka laga heli. Marka waxaa weeye iqtinaamkaad maqasheen leeyahay bisha waa laga qanimaysto, waa shay camal baad qaban, camalkaa wixii ka soo baxo oo faa'iido oo ku soo gaaro waay. Shaqo soo ma jirto, shaqo lama qabto. Ruuxa markuu shaqada qabto, shaqada uu qabanayo wuxuu ka sugayaa faa'iidadeeda iyo wixii ka soo geli lahaa. Hadda salaad baan tukanay maqrib sooma, nin walba wuxuu u tukado u imaaday salaadan waa camal Ilaahay nagu waajibiye oo qabtaa la yidhi, sidan u yeelo u qabtaa la yidhi. Rasul sal ly slam salluu kamaa ra'aytumuni usalli sooma. Ruux walba markaa wuxuu rajaynayaa salaaddii uu tukaday hadda maqribkan tukanay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, Ilaahay ugu dambi dhaafo, Ilaahay ugu naxariisto. Taasaa la sugayaa soo ruux walba taasuu rajaynaya. Iqtinaamka marka waxaa weeye waa shay aad samaysay ood ka sugaysa marka faa'iidadiisii inay kusoo gaarto. Marka waxaa weeye waa iyadoo bisha macnaheeda waxaa weeye bisha Ramadaan khayrkeeda iyo barakadeedoon ka faa'iidaysano waay. Intaana weli aanan hor usii gelin bisha faa'iidadeeda laga helayo, dadka soomay ay ka helayaan ee qiyaamaleylka u istaagay, qur-aanka akhriyey, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo la imaaday, ajirka iyo khayrka iyo barakada iyo qanimaday ka helayaan intaana la gaarin, dhowr qodob oo waxaan rabaa ka horeeyaan Inaan bal kow iyo laba ka dhaho aan sii dheerayn. Bisha markay sidan oo kale hadda ay u soo dhowdahay, maalan 2 beri, 3 beri maalmaha ay ka dhiman yihiin, dhowr shay baa la rabaa dadka islaamka inay la imaadaan oo sameeyaan intaan ayadaba la gaarinbo. Dhowrkaa shay waxaa ka mid ah ruuxa inuu duca la imaado. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: Ilaahayow, bisha Ramadaan nabad nagu gaarsii. Waa 6 bilood. Lixda markay gaaraanna oo imaatana, waxaa imaatay bishii Ramadaan baa imaaday bay dhihi jireen. Markay camal sameeyaan oo u dhammaadana, Ilahay waxay dhihi jireen 6da bilood ee ka dambayso in Ilahay ka aqbalo camalkooda. Saas bay u kala qaybin jireen. Marka waxaa kow ka ee duca inaad Ilaahay barino inuu Ilaahayna gaarsiiyo bishaa, Ilahay inuuna gaarsiiyo, nabad nagu gaarsiiyo, camalkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna karsiiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz. Ku dadaal waxaa ku anfacaya adduun iyo aakhira, wuxuu ku anfacayo mustaqbalkaada ee ku dadaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, wastacin billah, Ilahayna kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inaan Ilaahay kaalmo weydiisano tabaaraka wa tacaala. Leanna waxa way ruuxa markuu ku dadaala wixii maslaxadiisa ku jira adduun iyo aakhiradiisa, Ilaahayna uu kaalmo weydiista camalkaa, Ilaahayna uu u kaalmeeyo, Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahay inuu karsiiyo. Leanna waxa way ruuxa lo awooddiisa kuma imaanin, sooma? Waxaan ku imaanay bifadli illaahi waraxmatih, Ilaahay fadligiisa naxariistiisa aan ku imaanay masaajidka oo salaada ku soo doonannay, jameecaadka uga soo qayb galnay, min waraa'i limaamna aan ugu tukannay jameecaadka. Waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, awood Ilaahay waay. In badan baa weli imaaninoo uu Ilaahay waafajininba. Wastacin billaah walaa tacjiz, ha ka cajizin. Cajiska waxaa weeye shaqadaad hadda qaban leed hadhow baan qaban, sawfa madgaari, maxaad noqon doontaa, walaa tadri, maba garanaysid. Marka shaqada hadda kuu taalla waa inaad hadda qabato. Salaada aad rabto sunna inaad tukato, raatibta ka dambaysa maqribka oo kale waa inaad tukato. Haddaad rabto inaad kitaab Qur'aan akhriso, Qur-aanka ha dhihin Qur-aanka berri baan akhrin, cawo dambaan akhrin, beri dambe aan akhrin, bish maya. Markaad taagantahay akhri wixii aad akhrin laheed, markaa akhri. Walaa tacjiz buu nabiga sala allahu alayh waali wasalam, ha ka cajizin. Marka waxa way ruuxa islaamka faa'iidadiisa waa khayrkiisa oo uu qaato, raaco, oo ku dhaqmo, oo ku noolado, ku camal falo, oo ku joogo, oo sida ay lahayd hawshiisa xaaladiisa. Waxaa lamid oo kale oo laga rabaa ruuxa shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala binicamihi, inaan ku shukrino Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Nicmada Ilaahay haddaan tirtirinno oon celcelinno oo wadwadno, ma koobi karno. Oo keliya 300 iyo intaa xubnooda bini-aadanka jirkeenna uu ka kooban yahay, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo ee uu u nimceeyey, uu noo nimceeyey oo keli baan macnaha laga baxayn haddii la damco in la tiriyo. Caafimaadka kow waxaa ugu horray islaamnimada. Awalu nicmatin ancamahu llahu subxaanahu wa tacala, akbaru nicmatin ancamahu llahu subxaanahu wa tacaala cala alinsaani huwa alislaamu billah. Nicmo midda ugu weyne ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ruuxa Ilaah uu ruuxa siiya bini aadanka, midda ugu weyn waa islaamka, alislaamu waliimaan waaye. Nicmo kaloo ka weyn ma jirto. Uma sixa, uma caafiya, wixii kaloo ka dambeeyaan marka taa unbay dabagelayaan. Midaasna waa la rabaa nicmada Ilaah inaan iyadana aan la imaano. Waxaa kale alfarxu bidukhuuli shahri Ramadaan, inaan ku sii faraxno martida Ilaahay, duyuufuraxmaan, aan ku faraxno imaatinkeeda ay imaanayso. Soo ma soo dhowo maalmahan fooda nagu soo hayn ma aho, inaan ku sii faraxno oo u sii dabaaldegno oo soo dhowayno martidaas, saasaa la rabaa. Marka marti hadday kuu imaato, maxay tahay hataa dadka dhaqankooda, marti hadday kuu imaato waa inaad karaamayso, soo ma soo dhowayso, waxaad ili karta siiso. Marka bisha Ramadaan waa inaan ku faraxnaa la rabaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno inaan gaaro, oonan iska noqonin bil Ramadaan baan sugaynaa oo keli ah, oonay noqonin bisha Ramadaan mid laga dhuunto, mid aan ka yara gabanno.
Mid aan karaahaysanno, mid aan isnidhaahdo bisha maxay way soo degdegtay. Bilaha islaamka waa 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illaah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum. 12 bilood waaye bilaha islaamka. 12-kaa bilood meeshay ka bilowdaan iyo meeshay ku dhammaadaan waa la yaqaanaa, intay yihiinna waa la yaqaanaa, magacyahoodana waa la yaqaanaa, dadka muslimiinta waa yaqaanaan. Inta ay ku dhammaadaanna waa la yaqaanaa taariikhdooda. Bisha islaamka waa 29 ama 30, wax ka sokona kuma dhammaato, wax ka dambeeyana kuma dhammaato. Bilaha ayaga ah ee Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala inaan hal bil bay ka tahy, 12-kii kale waxaa lagu yidhaaye wakaasaa layihi dantaadii hawshaada wado, laakiin bishan waxaa layihi waajib bay kugu tahay soon. Waxay mudanta marka bisha inaan soo dhoweyno, usii faraxno, usii gogol xaarno, ayadoo saa aan ugu faraxsanaa ay noo imaato insha Allahu haduu Ilaah yidhahdo. Laakiin inay noqoto un bishii baa soo dhow, waa la soomi doonaa, waa la oomi doonaa, qorraxda magaalada way kulushahay. Taa waxaa way midda la yidhi aan macnaha midda la rabay inaanan la samaynin oo laga istaago oo laiska daayo waa midda ayada, waa 30-kaa beri ama 29-kaa beri yaa la rabaa insha Allahu tacaala inaan soo dhaweyno u dabaldegno faraxa. Marka waa la rabaa iyadana. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan maalmahay soo dhowda iyadana in lala imaado, hataa gudaheeda aan la imaano, dhexdeeda atawba, towbad inaan la imaano, towba inaan la imaano. Ruuxa hadduu mar qalbiga ka xun yahay, qalbigiisa wasakhaysan yahay, qalbigiisa uu khayr ka maran yahay, qalbigiisa uu xun yahay oo cuqdad iyo balaayo ay ku jirto, haddii towbuu u baahanya inuu ka toobad keeno, waxaasoo ka soo noqdo. Inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Ilaah subxaana wa tacaala towbadaas dembi kastoo naga dhaco inaan ka toobad keenaana lagu talagalay. Wa bitaali fii Ramadaan inaan toobad keenno oon iscafinno oo ruuxa kale islaamka u cafiyo, dantiisana halkaa ka qabsadaa la rabaa. Marka towbadaa ka mid a waxyaabaha la rabo bish inaan kusoo dhaweyno, annagoo toobad keennay, Ilaahay u soo noqonnay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan dambi dhaaf weydiisanay yaa la rabaa. Marka watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyay. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha la rabo bish inaan kusoo dhaweyno, mawduucana waan gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, alcaziima. Caziima, caziima maxay? Go'aan. Go'aan inaan bisha kusoo dhaweyno. Go'aanka maxay? Inaanan adiga bisha aanan ka mermeerin oon go'aan qaadanno bishan inaan soonkeeda aan go'aan gaarno. Faidaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Amarka haddaad go'aansato oo hadalkaa saa u samayn lahaayeen oo saa u go'aansan lahaayeen, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Macnaha waxaa weeye go'aanka wax fiican, ruuxa inuu go'aankiisa la imaado oo casiimadiisa uu la imaado waa wax laga maarmaanay. Marka waxaa weeye casiimadaana waana laga rabaa iyadana go'aanka iyo mawaaqiifta inaan qaadanno oon ku talagalno inaan bishan soonkeeda aan go'aan gaarno, howlahanay aan soo ururinno, waxyaabihii faraha badnaa ee ku dhex jirna iska gaabinno, aan soo dhoweyno waxaynoo dhan, jadwalkeennan uu saa u socdo waa laga maarmaan. Waxaa la yidhi nabiga sala Allahu calayh waali wasalam maalintii khazawaad la aaday, qanimo la soo helay, yaa qanimadii la qaybiyey. Nin baa qanimadii la siiyey, waxaa laga siiyey xoolihii, markaasuu diiday. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, xoolihii waxaan kugula ballamay, muwaayacada kaaga qaaday ma ahayn buu yidhi xoolo, waxay ahayd buu yidhi inay la idilo halkaa intay igu dhuftaan nimanka cadowga dhinto aan dhinto, taasay ahayd buu yidhi ballantayda. Saas xoolihii ku diiday. Macnaha waxaa wey ninkaa go'aan buu gaaray. Go'aanku u gaaray maxay? Go'aankii uu gaaray inuu camalkan qabto oo sidan u qabto, sidii buu marka go'aankeedii yuu ku qaatay. Waxaa kaloo lamid ah alisticdaadu bishahri Ramadaan, bisha Ramadaan iyadana inaan isticdaad la imaano. Isticdaadkeeda, isticdaadka waxaa weeye inaan ku talagal la imaano, inaan diyaar garowno, inaan noqonno sidii bilihii kale aan ahayn, inaan wax iska keen bedelaa la rabaa. Maalan haddaad shaqo ku jirtay, ganacsi ku jirtay, howlahaada aada wadatay, waxaa la rabaa inaan iska yarayno.
Sidaan bisha uga faa'iidaysano inaan iska yarayno oo bisha aan ka qanimaysanno ajirkeeda iyo thawaabteeda iyo khayrkeeda, taasaa la rabaa marka. Oo isticdaad la imaano oo la yidhaahdo bishan waa Ramadaan baa gallay, hawlihii faraha badnaa ee ku kala jirnay aan iska soo ururinno, aan iska yarayno, ayada marka ra'sulmaal aan ka dhigano iyadii shaqadeeda, taasaa la rabaa marka. Marka Ramadaanka intaan la bilaabin, waxyaabaha la raba in la sameeyo ee lagu soo dhoweeyo inahaa baa ka mid ah, ina kalabo, laakiin intaasan hadda ka sheegnay. Marka haddii Ramadaankii uu soo galo, haddana Ramadaanki waa soo galay, Ramadaanka markuu soo galo oo uu imaado bisha Ramadaan, waxaa la rabaa haddana inaan ka faa'iidaysano. Seen ooga faa'iidaysanaynaa? Maxaan kaga faa'iidaysanaynaa? Camalkeen qabanaynaa? Shaqadaan qabanayno maxay tahay? Jidkeen qaadaynaa? Waa inaan arrintaa markaas soo hordhigno. Waay arrintaas waa inaan soo hordhigno oon nidhaahno arrintan maxaan samaynaa. Ramadaankii kow waxaan nidhi waxaa ruuxa islaamka eh waa laska soomaayo, iska soon inuusan ku soomin oo uu ku soomo soomka inuu waajib yahay, fardu cayn yahay, arkaanta iyo islaam ka mid yahay, taa inuu ku soomaa la rabaa. Intaa markii laga soo gudbo, camalkii la qaban lahaa baa la rabaa bisha. Marka camalkii la qaban lahaa yaa la rabaa marka in la qabto. Camalka la qaban lahaa kow waxaa ka mid a bisha Ramadaan la raba in laga qanimaysto horta in la soomoba, in la soomo. Ilaa soom baa soo galay, sooma bishi way soo gashay, bisha Ramadaan baa imaatay, waa in la soomo. Soonkaa laftiisa camalkii la qaban lahaa ee laga qanimaysan lahaa ee ajir laga heli lahaa ee janno Ilahay lagu raadsan lahaa buu ka mid yahay sooma, kan ugu weyn waay weliba. Horta soon kow meesha ka bilow. Bisha Ramadaan maxaan ku qanimaystaa, maxaan ka faa'iidaystaa haddaad tidhaahdo, soonka horta bilow. Soon sooma soomin, taasaa faa'iida ugu weyn horta. Waaxid waa mid ah. Markaad soonto haddana waxaa la rabaa soonka waxyaabo fara badan oo kale oo waxaa jira ruuxa islaamka ajir iyo khayr iyo barako uu ka heli oo uu ku faa'idi oo uu ka qanimaysan janno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rido Ilaahay, dembi dhaafna uu Ilaahay ka rajayn subxaana wa tacaala. Taasaa la rabaa marka. Marka Ramadaanka waxyaabaha lagaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah cibaada. Waad soontay soomo, kow waxaa ka qur'aan akhris. Bisha Ramadaan markaad soomanta waa inaad qur-aanka kitaabka Ilahay akhriso, waa inaad weliba acmaasha kale iska yarayso. Hataa bacdu salaf waxaa la yidhi, waxay dhihi jireen markuu imaado Ramadaanka hataa kitaabtay akhrinayaan iyo way iska joojin jireen inay u tafaruq noqdaan bisha cibaadadeeda, iyadoo kitaabtaba ay cibaado tahay inay bisha Ramadaan 30-kaa beri ka faa'iidaystaan yay u yeeli jireen oo loo samayn jiray. Kitaabka qur-aanka waa inaad Ramadaanka akhriso, waa inaad horta jadwal lahaato. Jadwal waa inaad lahaato. Ruuxa bini aadanka waxaa la rabaa inuu sameeyo inuu waxiisa acmaashiisu inay hawshiisa iyo nidaamkiisa inuu ruux wax nadaamiyo yahay oo wax nadaamsadaa la rabaa. Shaygiisa shay nadaamsan inuu yahay oo u qaybsan shaqooyinkiisa yaa laga maarmaanay. Shaygaada hadduusan jadwal ku ahayn oo kuu nadaamsanayn, waxay noqon un wax isku dhexdaadsan, camalkaad qabatay iyo kii aad qabanin ma kala garanayso, wax dhan waa iskaa kaa dhexfakan. Marka waxaa la rabaa waa in camalka la qabto, kan lagu xujisiiyo, kan labo saa ay hawsha u socotaa la rabaa. Bisha Ramadaan marka kow jadwalka waa inaad bilowdo. Ramadaankii waad soontay, waa inaad tidhahdo Ramadaanka, bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajir baan ka raadsanayaa tabaaraka wa tacaala, inuu ii dambi dhaafaan rabaa, inuu waxaan rabaa uu jannadiisa i geeyo, maxaan qabtaayoo ku xiga kitaabka qur-aanka. Waxaad is leedahay bisha Ramadaan 30-kaa beri ama 29-kaas kitaabka qur-aanka eh meeqaab maalin, meeqaab waqti baad rabtaa inaad dhammayso, meeqaa jeer, ma marba, ma laba, ma shanba, ma tobanba, ma ka badanba? Jadwalkaa waa inuu hortaada yaallo qorin, ku tala gasho ood ka seeraynin ood siduu yahayna ku keenta insha Allahu tacala haduu Ilahi yidhahdo, dad Ilahay caafimaad ku siiyo. Haddaad is tiraahdo qur-aanka aad akhrisid bishaa laba jeer aad dhammaysid, ama hal mar aad dhammaysid, ama saddex jeer aad dhammaysid, ama shan jeer ama ka badan, waa inaad ku tala gasho sooma soolaa ku tala gasho maha. Talagalkii maxaa ka mid eh? Wakti waa inaad hesho, wakti waa inaad u raadiso.
Waqtigaad akhrin lahayd waad raadin waqtigii, marka waa inaad hesho. Markaad waqtigaa hesho, waqtigaa umaad ku wadi marka insha Allah dula yidhahdo. Maxaad samaysay marka hore? Jadwal baad samaysay. Waxaad ka bilowday soonkii. Markaad soonkii bilowdo, soontay, Qur-aanka baad haddana ku xujisiisay. Qur-aanka waxaad ku jaangoyn intaad rabto inaad akhriso bishan. Waxyaabaha ajirka badan iyo thawaabta badan iyo khayrka badan laga helo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ugu naxariisto waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan alkariim, kitaabka Qur-aanka oo la akhriyo. Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: alif laamiim xarfun, alif xarfun, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Qur-aanka la raba markaan ka faa'iidsano. Hadda Qur-aanka haddaad tidhaahdo in baan ka aqaana, ina kama aqaanin, intaad ka taqaana ka akhri. Intaad ka taqaano Qur-aanka ka akhri. Haddaad Qur-aanka Allaahakbarta keli taqaano, Allaahakbarta ka akhriyo. Soonka taa dhowr jeer dhammeeyo, ku celceli, inta kalena sii baro hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad nus ka taqaano, nuska akhriyo, ku celceli Ramadaanka, inta kalena sii baro. Haddaad wada taqaanana, fadliga Ilaahay weeye, akhri Qur-aanka, xisaabtaadana meel ha kugu qoraato. Intaad ka akhrin lahayd bishan Ramadaan, inta jeeraad dhammayn lahayd, ayadana jadwalkeeda ha ku diyaarsanaado, intaana ku soco hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaad xaafid likitaabillaahi tahayna, bifadlillahi waraxmatihi waay taa, fadliga Ilahay naxariistiisa waay. Hadda waxaa weye Ilahay baaba kuu sahlo, kuu karameey, asaga adigana saasoo kale jadwalkaada u hagaajiso. Waa in Qur-aanka marka la barto. Sideedaba waxaa weeye tacliimta mid waxaa jirtaa waajib ah iyo mid dadka qaar uu iska baran karaan iyo mid dadkao dhan laga rabo. Midka dadka oo dhan laga rabo waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibaadka inuu barto. Waxyaabaha annagoo dhanna laga rabo inaan barano waxaa ka mid ah cilmiga lalaga rabo. Kow waxaa ka eh salaada inaad barato si aad ku tukan lahayd, soonka inaan baranno si aan u soomi lahayn, axkaamta Ramadaanka inaan baranno, wixii soomka naga hadlaynayo oo naga jebinayo iyo wixii soomka maxaa naga ansaxaya, waa inaan iyadana baranno. Cibaadaadka noocaasoo kale ee dadka o dhan waxaa la rabaa inay bartaan. Lama rabo inaad ruux un kale inaad marti oga ahaato, inaad ruux kale un weydiiso, inaadun meeshaad ruux kale sii daba fadhido lama rabo. Waa macnaha tacliimta ama cilmiga la rabo dadka inay wada bartaan asaasiyaadkaas waay. Ruux hadduu garanayn si u tukada salaadiisa, siay kaga burto kaga hallawdo, waxay tahay hadde maxay noqon? Soo ma hallaabayso? Way hallaabay. Waxaadan cilmi u lahaynna cibaadada waxaa weeye diinta waa inaan ayadan hor kacdo, annagana aan dabagalno. Ra'yi iyo maxay ila tahay iyo midna mooh calaa ra'si walcayn waxayna amarto taasaan qaadayna, jidkeeda amaan ka dabagelaynaa. Haddii kale waxaa weeye salaadda markaad sida loo fahmo iyo tukashadeeda fiican tahay, nidaamkii loogu talagalay Nabig sal ly slam loo aan oga aragnayna, sidaa waa inaan u tukanno. Haddii kale Nabig sal ly slam sidii ninkii saxaabiga intuu soo galay masaajidka intaa nabig jeer Nabig sal ly slam agtiisa ku tukaday, nabiga saas u fiiri, wuu imaada, nabigu salaamay. Nabiga sal ly slam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War kac noquu yidhi, soo tuka, maa tukanin. Wuu ku noqday, sidii buu haddana usoo tukaday, wax u bartay. Nabigu u imaaday, wuu salaamay, waa salaamtuu ka radiyey. Wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Warood noqee, soo tuka, maa tukanin. Dhowr jeer markii lagu celceliyey, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, intaa ka badan ma aqaani. Markaasuu nabiga baray sal alla alay wasalam si u tukan lahaa. Wabitaali Ramadaanka waa lamid, xajka waa lamid, zakada waa lamid, ganacsiga waa lamid. Wax kasta oo la rabo inaad gasho waa inaad wax ka taqaano. Haddaad wax ka aqaanin, waxaa laga yaabaa dhibaato iyo dembi inuu kaa soo gaarabo, lagaba yaabo inuu dhib kaaga imaado. Marka barashada iyadana waa inaan ku dadaalo insha Allahu tacala haduu laa yihahdo. Kitaabka Qur-aanka ka mid baan nidhi waxyaabaa la raba in la akhriyo Ramadaanka, la raba in laga faa'iido, laga qanimaysto. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waxyaabaha qanaa'imtee la rabo dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah salaada la yidhaha salaad taraawixiga. Taraawixiga waa salaatuleylkii mugta, ama taraawixi ku magacaaw ama salaatuleyl ama tahajud waa un salaadaas sunnaha ee habeenka la tukado un. Marka culummadayna waxay leeyihiin, culummada waxay leeyihiin salaada taraawixiga iyo tahajudka waxay ku kala duwan yihiin. Haddii salaada midda taraawixiga moota intaan la tukanin, intaan la seexanin ka hor baa la tukadaa, sooma? Tahajudkana intii la seexdaa lasoo toosaa kadib baa la tukadaa, sooma? Intaasay magaca kula duwan yihiin, laakiin waa un salaadileylkii la tukan jiray waayo. Wax ku Ramadaankana kuma xirno, waxay ku xiran kuma xirnee Waa ruuxa noloshiisa salaada salaatuleylka awqaadiisoo dhan habeenkii way furanta inuu tukado, ama Ramadaan ha noqdo ama khayru Ramadaan. Taa waa salaad sunna, salaad waajiba maaha. Laakiin salaada sunnahe, nabiga sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi ruuxa markuu qiyaamada imaado oo camalkiisa waajibaadkiisa la xisaabo la ogaado, yaa waxaa leeyahay war salaad wax sunna e ma sameeyey, bal fiiriya. Sunnihii aad samaysaa la qaadi, waxaa loolagu dari waajibkaa lagu korin, markaa jibri buu u noqon. Marka sunnaha aad aragtay ama salaada rawaatibta ahoo salaada waajibaadka ka dambayso, sidii laba ragcadood ee maqribka, midda cishaha ka dambayso, midda duhurka, salaada subaxa laba ragcadood ka horeeyaan, aad baa marka iyo nabi sal ly slam uu ammaanay in lala imaadana waa shay aad u fiican, maadaama Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu kabay qiyaamada markii la gaaro, eena noo fududahay oo sahlan tahay, Ilaahay ha noo fududeeye. Waxaa weeye iyadana insha Allahu tacala waa inaan ku dadaalno salaataa salaatuleylka, waa inaan ku dadaalno taraawixiga, waa inaan ku dadaalno. Salaadaha ugu ajir badan salaada sunnahay ka mid tahay salaatuleylka. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi yanzilu rabbunaa, habeenka markii nisleylka la gaaro Ilaahay baa wuxuu kusoo degay samadan soke, wuxuu leeyahay hal min mustakfirin fa akfiru lahu, war mid dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraa oon u dembi dhaaf, war mid wax raba oon wax siiya ma jiraa? Waa Rabbulciza subxaana wa tacaala. Waqtigaa marka adoo soo kacday oo salaatuleylka tukanayo oo Ilaahay baryayo, marka waxaa weeye faa'iido badan baa meesha ku jirta, faa'iido badan iyo khayr badan baa ku jira. Awqaadoo dhan bayna faa'iido tahayba salaada salaatuleylka. Waa bitaali bisha Ramadaanna fadligeeda iyo ajirkeeda salaada salaatuleylka ah wuu sii badan yahay. Acmaasha Ramadaanka moogtahay way sii markii macnaha acmaasha Ramadaanka ajirkeeda wuu sii badan yahay, wuu sii badan yahay. Salaadda marka sunna ajirkeeda wuu sii badan Ramadaanka markii lagu jiro. Walidaalika marka waxaa la rabaa inaan iyadana la imaano waxyaabaha in laga qanimaysto u baahan inaan samayno, la imaano, Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, taasaa ka mid iyadana aan ku dadaalno. Leanna waxaa laga hadlaya salaadda waajibkeed waa waajib mogta, waxaa laga hadlayo waa salaadii sunnaha, taraawixiga ama tahajudka, salaatuleyl iska dheh salaadaas waa ayadana qaybahaas midda nabiga sal alay wasalam uu ammaanay ee aad u khayr badan, aad u ajir badan ee iyadana ka mid tahay. Marka maxaa anagana laga rabaa? Waxaana laga rabaa inaan ka faa'iidaysano, leanna waxaad ogtihiin Ramadaanka soo socdo Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxyaabuu nabiga sal alay wasalamna bisha markay bilatoo kale, bilahoo dhanba wuu ducaysan jiray, waa ka siisin bilaha ducada markay bisha bilato, allahuma hilla calayna bilamni waliimaan walislaami walislaam wasalaamati walislaam. Ilaahayow amni iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaamnimo iyo muwaafaqo ilaahuna sii, watawfiiqu lima tuxibu watardaa. Saasuu nabiga ku ducaysan jiray. Rabbii wa rabbuka Allah. Ducooyinkaana iyagana markay bilaha la arko waa in lagu ducaysto haduu ilahi insha Allahu tacala. Ducada ayadana bisha saasuu ugu ducaysan jiray nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Marka bisha Ramadaan waxaa la yidhi nabiga sal alay wasalam wuxuu ku dardaarmay inaad badisaan bisha Ramadaan afar shay, biarbaci khisaalin inaan badinno baa nabiga sala Allahu alayh wasalam inoo dardaarmay. Marka afartaa shay ee uu noo dardaarmay, fakthiruu fiihi min arbaci khisaalin buri, badiya buuri, afar shay ku badiy buri nabiga sala Allahu alayh wasalam. Labadaa afartaa khislooyin, khislatayni turduuna bihimaa rabbakum wa khislatayni laa qina bikum canhumaa. Laba khisladoodna Rabbigiin baad ku raalligelinaysiin oo raalli ku noqon, laba shayna kama maarantaan nabiga sal alay wasalam. Labadaa shay ee Ilaahay lagu raalligelinayo subxaana wa tacaala waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wastakfiruuh, Ilahay dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaaf Ilahay la weydiisto. Khisladda kalena waxaa weeye ina ka maarminna Ilaahay waxaad weydiisataan buu yidhi jannadiisa, fas'alu llaha subxaanahu wa tacaala aljanna, Ilaahay jannada weydiista.
Wa tacawaduu bihi min annaar, naartana Ilaahay ka magangala subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye Ilaahay inaan jannadiisa weydiisano, naartiisana aan ka magangalno subxaana wa tacaala. Saasaana laga rabaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha bisha ay wadato ee khayrkeeda iyo barakadeeda waa shahru raxma, shahru raxmat walbaraka. Waa bil raxmo, bil raxmo wey. Raxmadda ayada ee naxariistaas ile waxaan idhi mogtahay waa bishii Qur-aanku uu soo degay, sooma? Shahru raxma waay bishaa. Marka raxmaddaas yaa waxaa la rabaa marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno inuu naxariistiisa na siiyo. Saasaa la rabaa marka. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah fii kitaabihi, Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Wasicat kula shayin fasaaktuba." Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Naxariistayda waraxmatii wasacat kula shayin fasaaktubha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaat waladiina hum biaayaatina yuuqinuun." Naxariistayda wax walba u waasac noqoto, wax walba way u waasac noqoto. Ilahi subxaana wa tacaala wasacat kula shayin. Haddana wasacat kula shayin haddii la dhaho, xataa caasiga baa laga yaabaa, shaydaan baa laga yaabaa, Ibliis baa laga yaabaa inuu qoorta soo taago oo yidhaahdo oo se soo dharrijo oo yidhahdo: "Aniga hadda naxariistaasaan ku dhex jira, ina raxmatii wasicat kula shayin." Sooma? Maxaa la daba dhigay? Fasaaktubuha liladiina yattaquuna yu'tuuna azakaata wahum waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Taasaa markay wixii caasi ahay, wixii shaydaan ahay, wixii gaala meeshaas ku baxay, soo ma? Waxaan u qori buri naxariistayda kuwa Ilaahay ka baqeen ee zakada bixiyeen ee khayrka la imaadeen ee Ilaahay rumeeyeen, kuwaasaa iskale baa le naxariista. Hadda gaal naxariis Ilaahay, ruux gaal oo Ilaahay kufriyey maya, gaalnimada hadduu ku dhintana yadkhulu jahannama cala tuul. Leanna waxaa weeye ruuxa hadduu mar gaal yahay, gaalnimadaana uu ku dhinto, asaga meeshuu aadaya waa meesha ayada. Laakiin toobada Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa furano. Ruux hadduu soo islaamo, muslimiinta unbuu ka mid yahay. Marka muslimiinta wixii iyagana ay leeyihiin oo axkaam eh, axkaamtaa unbaa asagana unbaa korkiisa eh. Bishaa markan waxaa weeye waa shahru raxma. Waxaa kale bishaan naxariista Ilaahay baa soo degta, naxariista Ilaah. Waxaa kaloo bishan ay tahay shahru lmakfira, shahru lmakfira, shahru lcitq, shahru lmakfira waa dembi dhaafka bisheeda, waa cidqiga xoraynta naarta laga xoreeyo ummadda muslimiinta laga xoreeyo bisheedii waay. Leannahu nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: "Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, waman qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: ruuxa sooma bisha Ramadaan, ma iska soombaa? Waa la soomee maya. Waxaa shardi looga dhigay iimaanan, rumayn uu bisha rumaysan yahay oo ay tahay inay waajib tahay uu rumaysan yahay, waa kow. Waxtisaaban iyo Ilaahay uu subxaana wa tacaala ka rajaynayo inuu u dembi dhaafo, inuu ixsaan iyo wanaag siiyo. Ilaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Gufira lahu maa taqadama min dembi." Dembigiisaa Ilaahay dhaafi, kiisa hormaray baa Ilaahay u dhaafi subxaana wa tacaala. Hadde waxaa weeye nabiga sala allahu calayh waali wasalam maalin maalmaha ka mid buu mimbarka fuulay, mimbarka masaajidkiisa midkan khudbada lagu akhriyo kaluu fuulay nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Jaraanjarta hore markuu ku istaagay wuxuu yidhi aamiin. Midda labaad markuu ku istaagayna wuxuu yidhi aamiin. Midda saddexaad markuu ku istaagayna wuxuu yidhi aamiin. Markii khudbadii hawsha dhammaata, saxaabada nabiga ridwaanullahi calayhim baa rasuulka weydiiyeen sala allahu alayh waali wasalam, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, markaad fuulaysa jaraanjarahan saddex jeerba aamiin baa tiriye, bal noo sheeg," bay dheheen, "waxaad aamiin u tiri, sababtaa noo sheeg." Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi waxyaaba midda hadda annaga hadda mawduuceenan khusayso waxaa ka mid a, wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam: ruuxii islaamoo gaara bisha Ramadaan ay u bilato oo ay u dhammaato haddana oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii iyo khayrkuu qabtay aan Ilaahay ugu dambi dhaafin, sababtiisa Ilahay ugu dambi dhaafin, naarta Allaha ku fogeeyey. Jibriil baa yidhi buu yidhi, Aamiin dha buu yidhi, anna aamiin baan iru yiri. Meesha uu ducaa ma habaar baa imaadee. Waxaa habaartamaya waa Jibriil, waxaa aamiin lana waa Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam, mustajaabu dacwa. Jibriil baa wuxuu igu yidhi ruuxii bisha Ramadaan ay u soo gasho, camalkii uu qabtay iyo khayrkii uu qabtay iyo wanaaggii uu qabtay aanan loogu dambi dhaafin sababtiisa, naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dha buu yiri, anna aamiin baan iru yiri. Ducadaa way dhammaatayba, habaarkaa dhamaa. Ducama waa habaar, waa ducaa caleyh. Hadalka middaa ducada habaarkaas Jibriil iyo nabiga sal Allahu alayh ali wasalam yaa midna duceeyey, midna aamiin yidhi, halkaasi ku dhamaatay. Waxyaabaha la rabo marka inaan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah bisha Ramadaan annagoon cibaadadeeda iyo khayrkeeda la imaanin, annagoona camalkii wanaagsanaa qabanin, yay nagu dhammaanin. Aan ka faa'iidaysano shahra bisha waxaa weeye shahru lbarakati, shahru lkhayr, shahru lcatiiq, shahru lmakfira, shahru lgufraan. Waa inaan ka faa'idaysano marka Ilaahayna aan weydiisano subxaana wa tacala inuu dambi dhaafo, camalkeena naga aqbalo. Taasaa ka mid a iyadan bisha faa'iidadeeda laga faa'iidaysta. Waxaa ka mid ah tii hadda aan soo marnoo kale, towbadaa ka mid a lafteeda. Towbada lafteeda waxay ka mid tahay bisha Ramadaan waxyaabaha in laga qanimaysto u baahan oo laga toobad keeno dunuubtii hore, aan ka toobad keenno oo Ilaahay u soo noqonno oo annaga iscafinno. Taasaa ka mid ah. Toobadana waa ka mid ah acmaasha la rabo inaan ka qanimaysano oon toobad la imaano. Leanna waxaad ogsoon tihiin bisha hadda Ramadaan aan sugayno, Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo nabad ah oo caafimaad qabna Ilahay nabad ha noogu keeno. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana karsiiyo camalkeeda iyo khayrka iyo barakada inaan qabanno. Intaa ruuxa Islaam ahe masaajidda nagula tukanayseen ogsoonnahay oo hebel hebel aan leenahay oo Ramadaanka hore aan isla soonnay oo kan soo gaarin, sooma garanaysin? Aad bay u badantay, aad bay arrintaa u badantay. Waxaa laga yaabaa labadan beri ama saddexdan beri ee ka dhiman in badan oo ka mid aan inay hor aana gaarin baa laga yaabaa iyadana. Marka adduunka waaba iska meel nooca ah. Noloshan xayaatada hadda aan ku jirno waa xayaato taasa. Xayaatada xayaato la isku hadlayn kara miya marka? Maya, iskuma hadlayn kara, maya. Xayaatada ma xayaato jire iyo qalbi laga sii qabi karaa? Adoo ruux Islaam oo laga yaabo garabkaada ku tukanayo muslime inaad balaayo iyo jiro usii qabto, taa ma suuragelaysa. Marka cuqdadaa Nabi sal ly slam wuxuu yidhi maalin walba oo Ithniin ah iyo maalin walba oo Khamiis ah dunuubta muslimiinta waa la kor yeelaa buu yidhi nabiga sal alay wasalam, ilaa labadii ruux oo muslim ah oo qalbigooda wax isku qabaan. Labadaa waxaa leeyahay suga xataa yasdalixa, iska suga ilaa ka heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa idinkoon heshiin inaad dhimato ma asaga u dhinto. Waa in marka arrintaas laga fogaado annagoo dhanba, annagoo dhan cumuuman waa inaan insha Allahu ruux walowba aan ku talagalno. Waxaa la yidhaha salaamatu sadri. Salaamatu sadri waxaa weeye qalbigeenna waa inuu noqdo mid caafimaad qabo oo xiqdi ka caafimaad qabo, jiro ka caafimaad qabo, nifaaq ka caafimaad qabo waa inuu noqdo. Cuqdadana waxba ma tartee, waxbay dhintaay oo dhib bay soo kordhisaa. Haddii camalkaan qabanaynay iyo salaadan wadnayba haddii la yidhi u kaadi laba kor yeelaya, halkaas mucallaqaas kaga ahaado, dhibaato ka weyn oo taallaba ma jirto meesha. Wax dhiboo ka weyn oo hadda la qaban lahaa ruuxa bini'aadanka soo food saari lahaa maba jiraba. Waa dhibka ugu badan. Soonkana insha Allahu waa inaan toobad keenno oo Ilaahay usoo noqonno subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi atawbatu tahdumu maa qablaha. Towbada wax alla wixii ka horreeyo dhan way baabi'in, way dumin, ayadaa tirtiri. Waxaad noqon ka yowma waladatu ummuk, ruuxa maalintuu dhashay buu lamid noqon, markaasaa camalkiisa loo bilaabay. Maalintuu ruuxa maalan adduunka camal la galo waxa ugu macnaha ugu dembi badan waa gaalnimo, nacuudu billaah. Ruuxa markuu ka soo toobad keeno wixii hore oo dhan toobadaasaa baabi'in. Markaa unbuu haddana camalka, markaa unbaa kow loo bilaaba haddana diiwaanka khayrka iyo wax alla wuxuu ku camal falo markaa asoo Islaam u sameeyo, taasa haddana loo qoriyey khayr iyo shar wuxuu noqdaba. Muslimiinta wixii laga rabo ma asagana laga rabaa. Marka toobadaa ku dadaalo.
Qalbi wanaaggana aan ku dadaalno oo aan iska ilaalinno qalbigeenna inuu hallaabo. Nabiga sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi ruuxa bini aadamka jirkiisa xubin baa ku jirta, hal xubin cad yar baa ku jira. Cadkaa hadduu hagaagana inta kale xubnaha kale way hagaagayaan, hadduu fasahaadana inta kale way fasahaadi, ruuxa xubnihiis intiisa kaloo iyo noolihiisa o dhan baa fasahaadi. Nabiga markaa wuxuu ku sheegay qalbiga inuu yahay qalbiga. Dee Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Laba qalbi ma jiro, midna aad caafimaad ku qabi ood ku hayn, midna aad jiro ku wadi maya, waa hal qalbi un. Halkaa ama wanaag buu qaadi ama xuma, oo ama intuu wanaag intuu qaado wanaag buu nadiif noqon oo si muraayadaasoo kale ugu dhalaali, khayrku u dhaga nuglaan, wanaaggu u dhaga nuglaan, wax alla wixii diin iyo khayr iyo baraka iyo iimaanku u dhaga nuglaan. Ama mehe qalbiga qalbi balaayo fuushay buu noqonoo nacuudu billaah, qalbi aan waxba gelin buu noqon, qalbi madoobaaday buu noqon, mid dhintay oo wasakhoobay buu noqon. Wax khayr oo markaa geli iyo wax ka soo bixo khayr midna ma jiro, waa xirin. Waxaa weeye aan iska ilaalina. Waa naloo sheegay sooma? Waa naloo sheegay, waa naloo sheegaa culamada maalin walbaa naloo sheegaa, kitaabkeena iyo diinteena maalin walbaa nalagu wacdiyaa. Halkaa qalbigeenni walow siduu nadiif ku noqon lahaa khayr ku xumbaari lahaa aan ilaashano. Marka bini aadam baa tahay, wixii kaa dhacana Ilahay uga soo noqo, wixii kugu imaadana iska tuuro, iska tuf. Towbadan aan ku dadaalnay insha Allahu tacala haduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay Ramadaanka, bisha Ramadaan khanaa'imteeda waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, Ilaahay markuu ka warramayay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bismi illahi raxmaan iraxiim, ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Suuraddaa min ilaa meesha ka bilaabatay ku dhammaatay ka sheekaynaysaa. Waxaa suuraddaa Ilaahay uu noogu sheegay subxaana wa tacaala habeen Laylatulqadar la dhaho, wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan dhexdeeda. Waa habeen ruuxii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo u dhiganto khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood. Baldi xisaab, 1000 bilood bay u dhigantaa. Camalkii 1000 bilood aad qaban lahayd habeenkaasaa kugu filan. Maxay ka khayr badan tahay? Khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oon ka qanimaysanana waa bisha habeenkaas baa ka mid eh Leylatulqadarka. Hadda haddii la garanayo oo la leeyahay habeenkaas weeye oo waa habeenkaas noocaa ah, hadda nin walba habeenkaa unbuu soo guntan lahaa mogta, inta kale intuu iska seexdo unbuu habeenkaa uun dhaxa soo xiran lahaa nin walba. Lama yeelin. Maxaa waxaa la rabaa mogtahay? Raggu adduunkan aan joogno waa daarul camal. Adduunkan hadda daartan aan ku noolay, daaru dunya, hiya daarul camali walujra waaye, waa daar shaqo. Shaqadaad shaqaysatay wixii kaaga soo baxo ujro ah yaad sugi sooma? Waa sa ruuxa dadda meeshan ka shaqeeya oo waxaan shaqa loo diro, ruuxa xisaabtiisa waxaa ku jira markuu shaqada dhammeeyo inuu ujradiisa qaato. Markaan soonno oon soonka dhammayno, waxaan rajo ka qabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soonka naga aqbalo oo Ilahay subxana wa tacala noogu dambi dhaafo. Taasaan sugaynaa ayagan sooma? Haddaad Qur-aan akhriso, Ilahay inuu Qur-aanka subxaana wa tacaala kaa thawaabiyaad sugi. Wax kastood khayr ood qabatana waa saa. Wax kastoo ruuxa bini'aadamka hataa sharka waa saa, wixii camalka ruuxa uu qabto ujradiis uma sugi. Adduunka waa saa, daartan adduunyada waa ujro iyo camal, waa camal la qabto oo shaqaa iyo ujro waa. Daarul aakhirana waxaa weeye daarul xisaabi waljaza waa iyada. Daarta aakhira ayada waa xisaab iyo abaalmarin waay, camal maya. Ruuxa markay dhinto nafta ka baxdo waxaa laisku laabi diiwaanu camali, daftarkii camalka kitaab buuggi lagu qoray waa laisku laabi, khalas meeshaas intaa camalku. Wixii ka dambeeya waxaa weeye wixii camal ee adduunku ku soo qabtay taa unba xisaabta noqon, taa unbun abaalmarintiisana noqon. Saasay labada adduun iyo aakhira saas kula duwan yihiin xagga camalka iyo shaqada. Marka bishaan hadda aan ku jirno waxyaabaha la raba inaan ka faa'iidaysanay la gaarka tahay habeenkaasaa ka mid ah. Habeenkaa marka haddii lama sheegin ma 30, ma 10 ka hora, ma 10 ka dhexaa, ma 10 ka damba, lama sheegin.
Habeen la yidhahdo waa habeenkaas maya. Marka waxaa la rabaa in la shaqeeyo, ruux walbo u cibaadaysto, salaatulka la tukado, lasoo tooso, habeenkii lasoo joodo, maxaa qur-aanka la akhriyo, dikriga Ilaahay, tasbiixda, takbiirta, taxmiidda iyo tahliisha, saa in loo wadaa la rabaa. Ataxmiidu watahliil saasa la rabaa in loo wado. Ruuxa waa inuu marka adkaarta ku jiro, qur-aanka akhriyo, cibaadaysto, saa hawsha u socoto, sidii looga faa'iidaysto habeenka ayada. Habeenkaasaa marka bisha dhexdeeda ah khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu waruux baa malaa'igta iyo Jibriil baa soo degaya baa layidhi, fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya layidhi. Amar walba oo la xugminayana waa marka ayada. Ilaan bisha waxaa weye waa la kala sifayn, intii dhiman lahayd xagga u dir, intii dhalan lahayd soo wad. Meesha waxaa weye xisaabaad baa socdaan, xisaabaad waaweyn yaa socdaan. Ilaah unbaana garan subxaana wa tacaala howlaha. Wixii dhiman lahaa Ilaah baa garan, wixii dhalan lahaa Ilaah baa garan, wixii adduunka meesha kusii socon lahaa Ilaah baa garan, intuu joogaya Ilaah baa garan. Bas, waalcilmu cinda Allah. Bini aadanka waxuu ka kasaya meeshaas ma jiro. Habeenkaasna waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. See nooga faa'iidaysanaynaa habeenka ayada? Waxaan nooga faa'iidaysanaynaa, waxaa lagu tilmaamay habeen inay tahay, maalin lama dhihin. Laylatulqadarkaas habeenka Ramadaanka 30-kaa beri waanaan cibaadaysano. Ilahay baa laga yaabaa inuu ku waafajiyaba inaan cibaadaysano waayo. Soo lama dhihin soddonkaasay ku jirtaa, soddonkaaba aan cibaadada wadno. 27-ka culammada qaar bay qaarkood hataa sheegeen, qaar ba hataa ku dhaartay adi, laakiin waxaa weye bisha soddonkeeda aan ka dhex raadinno. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi intii la tusiyey aan soo baxay buu yidhi inaan saxaabad u sheego. Markaasaa laba nin baa meesha isku khilaafanoo khilaaf baa ka dhacay, markaasaa laiga kor yeelay buu yidhi. Waqtigay tahay iyo habeenkay tahay iyo saacadahay tahay waa la kor yeelay. Waalcilmu cinda Allahi wa taala. Waxaa la rabaa marka inaan iyadana ka faa'iidaysano habeenka ayada insha Allahu tacala abdullahi yiraahdo. Si aan ooga faa'iidaysanaynaa maadaama habeenkay tahay aan rasmi u garanaynin, 30-kaa beri cibaadadeedaan wadayna hadduu Ilahi yiraahdo insha Allahu tacala, Ilahayna na karsiiyo. Waxay ka mid tahay faa'iidada bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto loo baahan yahay waay kaas wey. Marka wuxuu nabiga yidhi sala Allahu alayh waali wasalam, xadiis saxiixa min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu aydan: alsalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaana mukafiraatu lima maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam, salaada shanta salaadood, jumcada ilaa jumcada kale, ramadaanka ilaa ramadaanka kale, waxaa lagu dhaafaa buuri dunuubta. Ruuxa dunuub waaweyn oo kabaa'ir hadduusan la imaanin, haddee toobay u baahantay iyadana middaa kabaa'irta ee dunuubta waaweyn taxtaajuhu bitawba. Ruuxa salaada uu tukanayo Ilaahay dembigiisu ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Dembiga uu ku dhaafo, leanna waxa dunuubta weyn waxaa weye ruuxa hadduuba xoolo dad leeyahay qabta watana, waa inuu xoolihiis ka celiyo gudo, waa inuu ruux ilaa cafitaan weydiisto. Howlaha la sheegay wakaa ruuxba ruuxa hadduu dhibaato u geystay waa inuu asaga cafitaanka ka raadsado, waa inuu asaga maxay ahday howlihiisa halkaa ka xalliyo. Laakiin salaadda waxaa la yidhi shanta salaadood Ilaahay dunuubtu ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Jumcadan ilaa jumcada kale, laba jumco inta udhaxaysana Ilahay dembigu u dhaafaa subxaana wa tacala ruux. Ramadaanka ilaa ramadaanka kale inta udhaxaysana Ilaahay dembigiisu ruuxa dhaafaa. Intaasaa loo dhaafaa inta udhaxayso ruuxa hadduusan la imaanin dunuub waaweyn oo kabaa'ir ah. Waxyaabaha kabaa'irta waaweyn ee mustahlakaadka hadduu ruuxa ku dhex dhicin, intaa uu samaynayo iyo salaadaas, weysadaas, kuwaasa Ilahay dembigiisa ku dhaafa subxana wa tacaala. Laakiin wixii camal oo gaar oo samaysay oo dembi oo gaara waa in laga toobad keeno, laga soo noqdo. Toobada shuruuddeeda waa garanaysiin, waa soo marnay haddee. Dhowrka toobada dhowrkii shuruuda ay lahayd waa in ruuxa soo maro, waa inuu shaygii uu horta ka fuqo, haddana uu ka shallaayo inuu dib ugu noqonin, uu naco karaahaysta siduu naarta u nici oo kale. Xaq bini aadam mid afraad baa jirto. Intaa waa haddii tahay xuquuqda bini aadanka iyo Ilaahay u dhexeeyaan.
Haddii xuquuq bini aadan ay jirto, bini aadanka laba bini aadan xaq u dhexeeya hadduu jiro, dembi aad ka gashay bini aadanka, waxaa weeye ruuxii asagaha waa inaad dembigaas aad u tagto, cafitaan weydiisato, siduu asaga uu kugu cafin lahaa. Wataa toobada dib dambana aan loogu noqonin. Marka Ramadaanka waxyaabahan uga faa'iidaysanayna la rabaa ee ruuxa muslimka uu ka faa'iidaysanaya ee qanaa'imta uu ka helayo, waxaa weeye habeenka leylatuqadarka ku jiro, taas raba inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu rasuulka leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalam: kullu camali ibni aadama lahu yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Ruuxa bini aadankee camalka uu qabanayo, bini aadanka uu ka shaqaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u laba jibaari. Xasanaadka waxay noqon 10 jeer, 10 jeer baa lagu laabay. Bal Ilaahay waa noo sii kordhina bifadlihi waraxmatihi ilaa 700 dicfin. Ruuxa hadduu khayr la imaado, shay hal xasanaad sooma samaynin, 10 baa Ilahay kaaga dhigay. Bale Ilaahay 700 oo jeer buu Ilaahay 700 buu kaaga sii dhigay xasanaad soomaad. Hataa marka waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, fadliga Ilahay waa. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ila asawmu fa inahu lii, soom mahayna, waana ajzi bih, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli, buu nabiga Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Acmaashii markii la sheegay, shaqadii la qabtayna la sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala mid buu gaar iskugu sii nisbeeyey asaga, soomka. Ila sawmu buu yidhi. Acmaasha waa la soo sheegay sooma? Waxaa la yidhi bini aadamka acmaasha uu sameeyo, kullu camali ibni aadama lahu yudaacafu, camal kastoo bini aadamka u sameeyo waa loo laba jibaari, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Markaasa waxaad laba dhigay, Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ila asawmu fa ana lii wa ana ajzi bih. Soonka anaa iskale buu yidhi, anaan abaal ku abaalmarin. Haddii cibaadada la sameynaya iskale, soo Ilaahay ma laho? Kulli Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Annaga maxaan? Annaga addoommaanna, addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Ilaahayna subxaana wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi wa karamihi wa nicamihi calayna, Ilaahay wuxuu nagu nimceeyey muslimiin buu naga dhigay. Ma wax Ilaahay galladoon aan gashanaa jira? Waa maya. In badan oo gaalo Ilahay islaam uu ka dhigin baa jira oo adduunka ku nool, magaalada kugula nool. Marka middaa waxay u baahan tahay xasuustaa maskaxdeenna inay ka buuxsanto, ay ku jirto, ay ku sugnaato qalbigeenna, maskaxdeenna loo baahan yahay. Maxaa Ilaahay islaam buuba naga dhigay? Ma nicmo ka weyn baa jirtaa? Waa maya. Waxaan ku kasbannay oo hadda shaqo qabanayna ma jirto. Taasaa marka nicmo Ilaahay subxaana wa tacala unuu galladaystay. Acmaasha marka annaga addoommaan nahay, Ilaah baa na abuurtay, Ilahay baa islaam naga dhigay. Waxaa la yidhi marka camalkan qabta, shaqadana sin u qabta, sooma, salaadada kan camalka sin u sameeya la yidhi. Acmaasha marka Ilaahay baa inagu waajib yeelay, Ilaah baana xaggiisa nagu abaalmarin, abaalmarinta Ilahay baa iska xaggiisa ahaatay, aqbalka Ilaahay baa iskale, wahaakada. Waxaasaa loo leeyay ilaa sawmu loo leeyay. Waxaa weeye soomka salaadda marka daad gasho inaad tukan waaba lagu arkaaba, ama lilaahi ha kaa ahaato ama daacad ha kaa noqoto ama kaa noqonin, laakiin waaba kaa tukanaya, ninkii wuu tukanaya, waaba tukanaysaaba. Laakiin ruuxa sooman yaa ka warraya oo garan inuu soomaya in kale? Asab ruuxa ma afuran yahay oo ma soomanay miyuu iska leeyahay? Ma soomaya ma ka saxba? Maxaa ka garanayn? Ma garan kartaa? Maya. Ilaah basaa garan kara subxaana wa tacaala. Ruuxan inuu soomay inuu soonayn waxaa garan karaa Rabbulciza waljabaruut. Bacda daalika adiga inaad soomantahayna waad garan kartaa, sooma? Le adiga shaqada aad haysaa, sooma? Ilaah marka subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ila sawm fa ana lii buu yidhi, asaa isku nisbeeyey, anaa iskale buu yidhi, anaana ku abaalmarin buu yidhi. Sababta maxay? Yadacu shahwatahu wa dacaamahu, shahwadiisii iyo dacaamkiisii yuu min ajli sababteeda uga tegay buu yidhi Rabbilciza subxaana wa tacaala. Ruuxa markuu soomay waxaa la yidhi cuntada haji ka dhaaf cuntada. Waxaa la yidhi waaga markii aadaanka dambe wixii ka dambeeya ka istaag ilaa laga gaaro qoraxda dhicitaankeeda. Intaa waxaa la yidhi waxbana ha cunin, waxbana ha cabin, iska ilaali dunuubta, control kelimada hadalkaada ilaali, carabkaada ilaali, halkaa istan baa la yidhi.
Waxaa kaloo la yidhi xaaskaada iska ilaali maalinta duhurka, ha u galmoonin. Leanna waxaa weeye hadda markaa waxaa ku fuuli doona dhib weyn baa ku kor fuuli, caqabo weyn baad la kulmi doontaa, howlo kaloo culus baa kusii kor fuuli, iska ilaali baa lagu yidhi. Marka soo maarta yadacu shahwatahu waay, waxyaabihii u jeclaa buu ka tegey, raashinkii wuxuu cunayay buu ka tegey, cabitaankii buu ka tegey. Sababtuu oga tegay waxay marka ruuxan soomka markuu soomay, sababta uu intaa u soomanaa, intaa cunto iyo wax walba oga soomanaa, waxaa weeye Ilah wuxuu ku tilmaamay min ajli, anaga sababtayda. Walidaalika saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iskugu nisbeeyey, uu yidhi anaa iskale, anaanu ku abaalmarin buu yidhi. Ogashada horaa kow ka laba waxaa ka eh camalkaas uu ruuxa qabtay yaa kaga mid iyada. Waxyaabaha ruuxa sooman ayagana macnaha uu ajirka iyo khayrka iyo barakadu heli waxaa ka mid ah uu nabiga sal ly slam waxaa la siiyey khamsa khisaalin fii Ramadaan lam yucdahunna ummatan. Waxaa yidhi waxyaaba dhowr shay baa la isiiyey oo ummadihii hore aan la siinin baa ummaddayda la siiyey. Wuxuu ku tilmaamay lakhalufa musaa'im adibu cind Allahi min riixi lmiski. Ruuxa marka uu sooman yahay inuu ruuxa khayr badan iyo barako badan iyo faa'iido badan uu ku dhex jiro oo qhanimo badan uu dhex joogo oo faa'iido badan uu meesha ugu jirto, waxaad ku garan oo ka helayo ruuxa markuu sooman yahay taqayuraadka afkiisa ka imaanayo, isbeddelka ka imaanayo. Waxaa lagu tilmaamay inuu ka wanaag badan yahay, ka udeeg badan yahay agtiisa baalka cadarka miskiga. Meesha faa'iido badan baa ku jirta. Waxaa kaloo la yidhi ina almalaa'ikata tastakfiru lahum xataa yufdiruu. Malaa'igtana, waalmalaa'ikatu cibaadun mukramuun, malaa'igtana de waa kuwa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtana Ilaahay waxay u weydiin subxaana wa tacaala dembi dhaaf. Marka waxaa weeye soonka uu sooman yahay iyo khayrka uu ku dhex jiro iyo barakadaas yaa laga rabaa marka inuu ruuxa uu dhammaystiro. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mid ah Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadiisa wuxuu u diyaarin, u wanaajin, u qurxin dadkaa sooman maalin walba. Wuxuu leeyahay waxaa dhow addoommadayda saalixiinta wanaagsan inay soo imaadaan oy kulmaan oo imaadaan oy soo galaan. Soo maa fadliga Ilahay bay ka mid tahay subxana wa tacaala. Faa'iidada kale ee faa'iidooyinka weyn ka mid een ka helayna Ramadaanka, waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah Ramadaanka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah iyo qaniimadiisa waxaa ka mid ah een ka helayno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga xiray shaydaanka, maratu shayaadiin. Ka haddaan la xirin see loo faa'iidaysan lahaa? Way adkaan lahayd sooma? Waxyaabaha fawaa'idda Ramadaanka ka mid tahay fawaa'idda Ramadaanka waxaa la yidhi Ramadaanka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah anna maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda maradka waxaa la kuwa madaxa adag. Dadka hataa way leeyihiin shaydaana mogta. Ilaah baa tilmaamay subxana wa tacala, wuxuu yidhi shayaadiinu alinsi waaljinni yuuxaa bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Dadkii baaba qaar lagu tilmaamay in ayagana shaydaan bay yihiin. Maradatu shayaadiin waxaa way marka kuwa madaxa adag ee makarofiga, iyagaa sii kala madax adag oo kii kii kala gaalsane, kuwaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa xirxiri oo xarig baa lala dhigay. Sababta maxay? Sababta waxaa weeye inaynan muslimiintu fasahaadinin, soonka ka fasahaadinin, qur'aan akhriska ka fasahaadinin, ajirkooda ka fasahaadinin, soonka faa'iidadii iyo khayrkii ay ka heli lahaayeen, ay ka qanimaysan lahaayeen bisha shahru lqaniimati waalraxmati waalmaqfirati, shahru lcitq, shahru lbaraka, inay ka hor istaagi lahaa in laga xiro, laga reebo meesha. Marka maxaa faa'iida sooma imaanin? Soomaa faa'iidaysan oo soonka faa'iida kamaad helin. Waxaad ka faa'idaysatay camalkii khayrka inaad samayso. Halkaas ayada faa'iidadaas yaa ku jirta. Waxaa kale faa'iidada ku jirto iyadana ee laga helayo Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu u dambi dhaafi. Addoommadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u dambi dhaafi. Iyadana marka waxaa weeye waxaa la rabaa inaan iyadana ajirka iyo khayrka iyo barakada iyo fawaa'idda soonka laga helayo waxaa ka mid a marka qufraana, dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada Uu u dambi dhaafayaa ka mid ah. Marka waxaa weeye ikhwaani, cashirkeenna kelimadeen intaasi ku saabsaneyd. Macnaha waxaa leeyahay khayru lkalaami maa qalla wadalla. Wixii Ilaahay naga karsiiyey ama aan naqaanay un baan rabnay inaan dadka ku baraarujinno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii aan ka gafnay ha noo dhaafo, waxaan ka asiibnayna Ilahay ajir iyo khayr ha naga siiyo. Waxaa weeye ikhwaani, Ramadaanka maalmaa yar baa ka dhiman, fooduu nagu soo hayaa. Fawaa'id fara badana intaan akhrinay in ka badanna way leeyihiin, aan ka faa'iidaysano. Axkaam baa jirta, axkaamu Ramadaan, oo u baahan in gaar loo ayadana loo sheego. Axkaamta Ramadaanka qayb wixii kaa burinayo, waxaan kaa burinaynin, suu kaaga asixi, howlo badan, waxyaaba badan baa jira, axkaam fara badan baa jirta ayadana. Waxaa la rabaa taasna awqaadeeda iyo waqtigeeda culummadeena insha Allah baa noo faa'iideynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa weeye waxaan is leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi waraxmatihi wixii aan soo kelimoodka aan soo macnaha soo sheegnay inuu Ilaahay annagoo dhan nagu wada anfaco, Ilaahayna naga aqbalo, Ramadaankana Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, dembigeenna Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii aan ka jabinay ama aan ka gafnayna uu noo dhaafo isagaa subxaana wa tacaala. Taasaa Ilahayna ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala aan baraarugsanaano. Adduunkan waxaa weeye waa guri xagga laga soo galo, xagga looga baxay, meelaan gaari doonana ma garanayno. Aan ka faa'iidaysanno, aan ka faa'iidaysano nolosheena. Waxaa kaloo la rabaa camalka markaa qabanayso, fiiri halkaan ku khatimi, waxa weye camalka haba yaraadee shayga in la daa'imaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa in la sugo. Ina Allaha yuxibu alcabd idaa camila camalan an yutqinah. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku jecel yahay markuu u jecel yahay camal markuu qabto camalka inuu sugo. Camalka seed ku sugi kartaa? Wixii inaad taqaanaa ka horrayso. Camal waxaadan garanaynin oo shaqood hayso maad sugi kartaa? Waa may. Waa inaan garanno oon baranno, saasaan marka ku sugi karnaa. Intaasaan marka kusoo gabagabayn. Wa hada billahi towfiiq, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.